Macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo aqoonsiga Somaliland ku soo bandhigtay shirka Dubai ka socda, Soomaaliya oo loogu baaqay inay aqbasho madax bannaanida xukuumadda Somaliland, huwanta bariga Sool oo xaalad halis ah wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ee dalka Ingiriiska oo faahfaahinno kala duwan ay ka soo baxayaan. Dhinacyadaas ayaan ku soo qaadan doonnaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto oo aad sii shargarayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, sabskraibka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa aqoonsiga Somaliland ku soo bandhigtay shirka Dubai ka socda, waxaana ay Qaramada Midoobay si cad u sheegtay in xilligan Soomaaliya markaasi ay ugu baaqayso inay aqbasho madax bannaanida xukuumadda Somaliland, oo markaasi xilligan ay ka soo baxayaan warar iyo sidoo kale xogo markaasi maangal ah oo dadka Soomaaliyeed ay xilligan markaasi si weyn isha ugu wada hayaan shirka ka soconaya Dubai. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in looga baahan yahay xubnaha kale ee Somaliland inay markaasi dhaqan geliyaan waxyaabaha ka soo baxa shirkan, oo si weyn markaasi diiradda looga saari doono sidii markaasi madax bannaani rasmi ah Somaliland ay u heli lahayd. Dhowaanahanba waxaa soconayay dadaallo ku aadan sidii markaasi dalalka aan weli qalinka ku duugin madax bannaanida Somaliland in ay markaasi bilaabaan waddadaasi oo haatan ay Qaramada Midoobay markaasi u xaaritay. Xubnaha huwanta ayaa sidoo kale waxa ay ka walwalsan yihiin madax bannaanida Somaliland oo markaasi dalalka intooda badan ay ku dhawaaqeen, iyada oo taasi ay keeni doonto waddadii ay markaasi horumarka ku gaari lahayd Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la filayaa in uu markaasi toddobaadkan soo aadan uu booqasho ku tago dalka UK, halkaas oo qabanqaabo weyn ay markaasi ka soconayso. Xubnaha huwanta ee ku sugan bariga Sool ayaa dhankooda wajahaya xaalad halis ah kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah oo ka tirsan milatariga Somaliland ay ka dhaqaaqeen taliska weyn ee Oog, iyagoo markaasi gaaray aagaga ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland oo haatan laga qorsheynayo in dagaaladu ay markaasi si toosa halkaas uga bilowdaan. Arrimahanoo idil waxa ay ku soo aadayaan xilli Qaramada Midoobay ay sidoo kale sheegtay in xubnaha ku sugan Laascaanood ay yihiin argagixiso, loona baahan yahay in Somaliland garab lagu siiyo xubnahaasi sidii loo ciribtiri lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo markaasi gurmad ah dhankiisa uu geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo keeni karta isku dhac mar kale dhex mara milatariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa laga dareemayaa guud ahaan magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale ciidamo kale oo aan heeb ahaan markaasi aad loo fahamsaneyn halka ay ka yimaadeen iyaguna ay markaasi ku soo qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taa oo markaasi walaac xooggan ku abuurtay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo haatan markaasi ay u kala caddaatay in xubnahaasi ay yihiin argagixiso, sidoo kalena ay doonayaan inay markaasi dhaawacaan qarannimada Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale aqoonsiga Somaliland waxa ay markaasi si cad ugu sheegtay shirka ka soconaya Dubai oo markaasi ay inta badan ku sugan yihiin dalalka taageerada siiya xukuumadda Somaliland, waxaana Qaramada Midoobay ay shaaca ka qaaday in toddobaadyada soo aadan la dhammaystiri doono madax bannaanida inay markaasi heli doonto Somaliland oo markaasi haatan si toos ah uga go'i doonto Soomaaliya, sida lagu sheegay shirka ka soconaya Dubai oo looga hadlayo arrimaha markaasi madax bannaanida Somaliland. Kooxaha huwanta ee ku sugan bariga Sool ayaa sidoo kale waxa ay xilligan wajahayaan caqabad weyn oo markaasi ku aadan inay xilligan markaasi culays kala kulmayaan xubnaha markaasi dagaalka kula jira ee ku sugan magaalada markaasi duleedkeeda, oo ay markaasi ula jeedaan xubnaha huwanta inay yihiin ciidamada milatariga Somaliland ee haatan doonaya inay markaasi soo afjaraan xubnahaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale la filayaa in toddobaadkan soo aadan uu booqasho ku tago dalka Ingiriiska, halkaas oo lagu martiqaaday kulan markaasi xasaasi ah oo looga hadli doono arrimaha Somaliland iyo sidoo kale dalalka markaasi haatan daneeya xukuumadda Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in safarka madaxweynaha haatan la diyaariyey, sidoo kalena ay qorsheenayaan xubnaha halkaasi ku sugan soo dhoweyn markaasi aan caadi ahayn oo aan loo kala harin in halkaasi lagu sameyn doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa la filayaa in UK uu ka jeediyo khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadli doono dadaalada ay markaasi sameeyeen beesha caalamka oo dalalka inta badan ay markaasi ku saxiixeen in Somaliland xilligan la aqoonsado. Soomaaliya ayaa dhanka kale loogu baaqay inay aqbasho madax bannaanida Somaliland, maadaama haatan dalalka intooda badan taageera Somaliland ay haatan qalinka ku duugeen sidii markaasi madax bannaanida Somaliland markaasi xilligan loo muujin lahaa. Balse lama ogo in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto qorshahan ay haatan beesha caalamku miiska soo saareen. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in cunaqabateen ay saari doonto Soomaaliya haddii ay qorshahooda ka hor imaado, maadaama Somaliland ay ka soo baxday shuruudihii markaasi dal walba oo markaasi ka mid noqonaya adduunyada dalalka ka jira inay markaasi Somaliland haatan shuruudahaas oo idil soo buuxisay. Sidoo kalena xagga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ay Somaliland xilligan ka korayso, loona baahan yahay in adduunyadu ay markaasi taageero ku siiso Somaliland. Xubnaha sidoo kale Laascaanood ku sugan ee ka soo horjeeda nabadgelyada ayaa la sheegay in Somaliland laga taageeri doono sidii loo ciribtiri lahaa xubnahaasi, iyadoona cabsidii ugu weyneed xilligan ay soo wajahday kooxaha argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha daawadayaal xaaladda markaasi ka jirta Laascaanood iyo sidoo kale aqoonsiga madax bannaanida Somaliland oo dalalkii ugu dambeeyey ay haatan saxiixayaan kadib markii lagu soo hadal qaaday shirka Dubai ka soconaya, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ku tagayo dalka UK, halkaas oo soo dhoweyn uu markaasi kala kulmi doono xubnaha markaasi halkaasi ku sugan. Shacabka Somaliland ayaa sidoo kale si weyn u taageeray qorshahan dalalka caalamku ay wadaan oo markaasi madax bannaanida lagu siinayo Somaliland, iyagoo shacabka Somalilandna qorsheenaya inay markaasi dhigaan kulamo taageero loogu muujinayo dalalkaasi oo garab istaag xilligan ay Somaliland u baahneed xilligan gacan u fidiyey. Guud ahaana saaxiib bilow naginta wararkii xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.